Dhegeystayaal, waa Jimco 3da bisha Febraayo, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah qaar ka mid a Soomaalida Maraykanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga saaray guddiga arrimaha dibadda Aqalka Koongareeska ee dalkaasi.
Annaga haddaan nahay xisbiga Jamhuuriga, arrintaa hadda Ilhaan lagu sameeyey ee ah in xubinnimadii laga saaray aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Run ahaantii aad baan uga xumahay in laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ilhaan. Arrintan oo kale wax kale ma aha, isir naceeb waayo.
Dowladda Kenya oo qaaday tallaabooyin ay ku furayso xuduudda gobolka Waqooyi Bari uu la wadaago gobolka Gedo ee Soomaaliya oo xirneed muddo ka badan 10 sano. Biyo la'aan ba'an oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Israa'iil iyo Suudaan oo kala saxiixan doona dhowr bilood gudahood heshiis nabadeed oo taariikhi ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Xasan Cali Geele. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socotiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay inay ku raadjoogto wax la rumaysan yahay inuu yahay buufin sirdoon ah oo hawada Maraykanka dul heehaabaysa. Waxa ay soo gashay hawada Maraykanka 2 maalmood ka hor, iyada oo dul maraysay dhowr goobood oo xasaasi ah. Militariga ayaa ku fikiray inay toogtaan buufintan mar ay dul maraysay gobolka Montana, balse waxay uga dhowrsadeen burburka soo dhacaya awgii. Xildhibaanka Maraykanka Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska Maraykanka kadib markii ay cod aqlabiyada ah kaga saareen xisbiga Jamhuurigu. Aqalka Cad ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid siyaasadaysan. Jamhuuriyiintuse waxay sheegeen in ay horay u samaysay faallooyin nacayb ku salaysan oo ka dhan ah Yuhuudda. Maxbuus ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay oo mar u shaqayn jiray Alqaacida, kaas oo CIA-du jirdil ay u geysatay, ayaa la sii daayey, waxaana la dejiyey dalka Belize ee dhaca bartamaha qaaradda Ameerika. Maajid Khan oo ah muwaadin Bakistan u dhashay ayaa sheegay inuu aad uga qoomameeyey falkiisii hore, uuna qorsheeyey inuu noloshiisa labaad ka faa'iidaysto. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in 1000 carruur ah oo muhaajiriin ah oo ay siyaasadda madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ku kala geysay eheladooda xadka Maraykanka iyo Mexico aysan weli la midoobin qoysaskooda. Waxawleed la sameeyey 2 sano ka hor ayaa ilaa hadda dib isugu xidhay ku dhowaad 700 oo qof. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Ukraine ay u qalanto wadahadal laga yeesho ku biirista Ukraine ee Midowda Yurub sanadkan. Hadalka Zelenski ayaa ku soo aadaya xilli uu maanta dhacayo shirka Midowda Yurub iyo Ukraine. Mr Zelenski ayaa sheegay in xiriirka dhow ee uu dhiirigelin doono ciidamada dalkiisa si ay uga hortagaan weerarada Ruushka. Wararkii caalamku waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadceed oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay sidii aad ku maqlayseen warka caalamkaba, xisbiga Jamhuuriga ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar ka xayuubiyey xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska, taasoo muujinaysa xiisadda ka dhex aloosan aqalkaasi gudihiisa. Waxay u codeeyeen in Ilhaan laga saaro guddiga arrimaha dibadda sababo la xiriira hadallo ay horay uga tidhi Israa'iil. Jamhuuriyiinta ayaa sheegay in tallaabadani ay dirayso fariin xooggan oo ka dhan ah nacaybka, laakiin dimuqraadiyiinta iyo Ilhaan Cumar ayaa sheegaya in arrintani ay tahay argoosi kadib markii laba xubnood oo jamhuuri ahaa laga saaray guddiyo 2020kii, markaasi oo dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Jamhuuriga ayaa haatan leh aqlabiyadda Aqalka Koongareeska, sidaas awgeedna iyaga ayaa soo magacaabaya dhammaan xubnaha kala duwan ee aqalkaasi. Haddaba tallaabadan siday u arkaan Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota? Haddaba waa kuwan qaar ka mid oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxay u warrameen wariye Siyaad Siciid Saalax.
Magacaygu waa Siraaj Axmed. Annaga haddaan nahay xisbiga Jamhuuriga, arrintaa hadda.
Ilhaan lagu sameeyey ee ah in xubinnimadii laga saaray aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dee marka horeba markaad fiiriso xisbiga iyo maaragtay dadkii dee meesha joogay oo ka shaqaynayay 4tii sane hore tagtay, dad shaqo qabtana ma ahayn, dad mar walba kicin iyo waxyaabahan loo baahnayn oo munaasiba mar walba oo maaragtay dagaalu jooga bay ahaayeen. Marka arrinta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddana bal waxaan sugaynaa xisbiganaga hadda taladaa iyadaa la wareegay waxa ay qabtaan ummadda iyo dalkan aan joogna ay u qabtaan insha Allah.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Xussein. Run ahaantii aad baan uga xumahay in laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ilhaan. Waxaan dhihi karnaa arrintan oo kale wax kale ma aha, isir naceeb waaye ayaan ku tilmaami karnaa, sababtoo ah waa Ilhaan waxay ka soo jeedaa dad muslin ah, haddana Soomaali bay tahay. Taas darteed ay dhihi karnaa inay maaragtay arrintan ay sababtay inay uga saareen. Waa arrin aad looga xumaado. Waxaa kaloo aan runtii aan ku bogaadinayaa dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkan Maraykanka in haddii tan ay ka aamusaan Ilhaan lagu sameeyey, waxay ku noqon kartaa in kuwa kalena sidaa oo kale ay noqon karaan. Marka waxaan u jeedin lahaa inay dhinacaas ka soo wada jeestaan. Annaga oo dhan Amerikaan baan nahay, muwaadiniinaan nahay, taxi payer aan nahay, wax walba ayaanu samaynaa, waanu ku simannahay, laakiin in faquuqna lagu sameeyo waxaan u dulqaadan karna maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Boos. Ilhaan Cumar oo laga saaray komitiiga arrimaha dibadda ee Koongareska dalka Maraykanka, aniga waxay la tahay waa wax la filayey. Tusaale ahaan, leadershipka ama dadka dimuqraadiga, kuwa centristaga ah ama dadka siyaasadda xisbiga dimuqraadiga u soo jiro Congaresska ku jiray iyo Ilhaan xiriirkooda ma wanaagsanayn. Tan koowaad. Tan labaad, Ilhaan iyo saddexdii hablood oo kale oo gruubkii magaca loo bixiyey, iyagana dee muddaday joogeen Congress ku jireen xoogaa far dheeraatay ayay ku noqdeen, sida la ogyahay dee meediyadu mar walba aanu ka arki jirnay. Arrinta kaleeto, dagaaladii ay la gashay Donald Trump ama dadka kale, mar walba xisbiga dimuqraadiga waxay u arkayeen inay dagaalo aan loo baahnayn iyo ay gelaysay. Markaas waxaana waxay tale ku gaareen inay ka saaraan. Marka waan wax la filayey, wax la filayeyna dee lagama bahalkaysan karo. Markaas Ilhaan lafteedana maadaamay siyaasadeed tahay, cashar bay u noqon doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye Cabdisalaan Cabdiwahaab Xaaji Xuseen. Wallaahi ma u arko wax weyn, waa revenge waaye oo Republicaanka markii waagii hore dimuqraadiga ay haysteen dadkii laga saaray oo Republicaanka ahaa, marka iyagana qolyahan juus garaysteen maaragta. Marka wax ma u malayna wax weyn inay tahay, laakiin way dhacday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Aadan Isaaq Cabdi Janan. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota, Maraykanka. Ilhaan iyadoo laftigeeda hore u sheegtay, xildhibaan Ilhaan waxa weeye gabar marka ugu horeyso muslina, gabar Soomaali ah, gabar qaxooti ah, gabadhii ugu horeyso oo xijaab xirano. Marka awalba waxaa lagu raadinayay janis in lagu helo. Marka waxba naga dhibi mayso maadaama ay weli noo tahay qofna wakiil nooga ah gobolka ee noo fadhiya. Wax dhibaato ah xil xil intaa ka wanaagsan baan u rajeynaynaa insha Allah.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ka hadlayay aragtidooda la xiriirta tallaabadaasi Ilhaan looga qaaday ama looga saaray guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayay u waramayeen. Waa hagaag. Markaana dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin lagu fududaynayo in dib loo furo xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaana soo hodinta maamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari uu la wadaago magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Kithure Kindiki ayaa sheegay in xarumaha socdaalka iyo canshuuraha ee soohodintaasi dib loo howlgelin doono kadib marka dayactir lagu sameeyo, waxaana uu hadalkan sheegay mar uu halkaa shala booqasho ku tegay. Xadka labadan dal ay wadaagaan ayaa xirnaa tan iyo sanadkii 2012-kii, arrintaa oo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo socodka labada dhinac. Haddaba muhiimadda dib u furidda xuduudda ayaan ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Doctor Cali Macalin Maxamuud, oo qadka telefoonka iigu warramay.
Xuduudda ilaa iyo muddo ku dhow 10 sano ayay xirneed, iyadoo marka hore xiritaanka keentay arrimahan argagixisada oo annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya. Markaan maadaama ay muddo dheer xirneed, dood badanna ay soo martay in la furo oo bulshada aad ay u codsatay, ee ayna ahayd meel mataqaana dhaqaalaha reer Mandera iyo goboladan kale oo borderka lehba halbowlow ah. Mar dhowna madaxweyneyaalka labada wadan ay wada hadal bilaabeen. Waxaa loo arkay In ay muhiim tahay in borderka sidaas loo furo.
Waxaad xustay in muddadaasi dheer ee xuduuddu ay xirneed ay u xirneed arrimo amni dartood. Hadda xaaladdii amni ee loo xiray ee muddadaasi taagneed ma waxbaa laga qabtay?
Run ahaanta ma dhihi kara xaaladda amniga sidii la rabay ay ku soo noqotay, laakiin waagii la xiray sida ay ahayd iyo sida hadda ay tahay farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Laakiin baahidii keentay xiritaankaas iyo dhibaatada hadda bulshada ay ku haysa borderka amase xuduudka xiran, dhibaatada ay keenaysa xuduudka xiran ayaa badatay, weliba ku salaysan dhinaca beecsharada iyo isdhexmarka. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo arkay in ay muhiim tahay hadda in la furo. Waadna la socotaa madaxweynaha laftiisa inuu aaday Muqdisho, kula kulmay madaxweyneyaal kale iyo madaxweynaha Soomaaliyaba halkaas, ayaga oo arrimahan ku saabsan security ka wada hadlaya. Markaan imaadista wasiirka laftiisa arrimaha noocaas ayay salka ku haysaa. Muddo badanna waa la rabay in la furo. Markaan wax weyn oo hadda yacni aan dhihi karna aad bay isu beddeshay ma dhihi karna, laakiin sida hore waa aad bay ugu fiican tahay waagi la xirayo.
Mas'uuliyiinta ismaamulka Mandheere ayaad ka mid tahay. Sideed u aragtaan marka muddo dheer kadib in la furo xuduudda deegaanadiinu ay la wadaagaan dalka Soomaaliya?
Run ahaantii horta meeshaan aan annaga degannahay ama aan joogno oo maamulka aan hayno waa waddan mase magaalo mase gobol dhinacana ay ka jirto Soomaaliya oo magaalo la yidhaahda Beled Xaawo iyo Burxaje iyo leenkaas, dhinacan kalena Ethiopian ayaa naga jirta. Markaan dhexda bartamaha ayaan ku jirnaa. Ayadoo sidaa tahay gobolkan annaga joogno oon maamulno iyo dhinacan Soomaaliya iyo dhinaca Ethiopia dadka degan waa dad Soomaali wada ah ee isku wada dhaqan ah, keliya ay kala xirtay ama ay kala seertay xuduudya. Marka maadaama ay dadka dad isku dhaqan yihiin oo isdhexgalay, isku af isfahmayo, beecsharadii dhex socday ayaa aad u xirmay. Tusaale ahaan Mandera waxay aad iyo aad ay ula samaynaysay beecsharada iyo isdhexgalka ay ula samaynaysay alaabaha ka imaada Muqdisho oo kale. Maxaa yeele Muqdisho haddii aad fiiriso aad bay ugu dhow tahay Mombasa deked ahaan, iyo wixii qalab oo Nairobi laga soo gedi lahayba aad bay ugu dhow tahay. Markaan haddii meesha la xiray waxay noqotay wixii yani halkan lagu iibsan lahay ama laga iibsan lahaa inay Nairobi iyo Mombasa iyo meelo fog ay ka imaadaan oo markaan ay qaali ay ku noqdaan bulshada. Markaan furitaankaas aad wuxuu u fududaynayaa in badeeco raqiis ah iyo dadkii hore oo beecsharada ay ka halawda ay dib ugu soo noqdaan ay fududaynaysaa.
Laakiin haddiiba faa'iidadaasi ay ku jirto oo labadii dhinac ganacsigii iyo isu socodkii ay dabcan isweydaarsanayaan, sidee loo xoojin karaa oo loo joogtayn karaa in xuduuddu ay furnaato oo mar kale aan dib loo xidhin?
Horta kolley mar walba marxalad unbaa un la soo maraa. Marxaladda marka ayada ah la joogay oo la xiray arrimahan oo argagixisada aad bay xiisadeeda u socotay, iyada oo Mandera ilaa Nairobi ay isku xirneed. Laakiin sida adigaba aad og tahay, qof kasta oo baarta la socdana aas og yahay, hadda alxamdulilahi howlahaas in ay yaraadeen ayaad moodaa in weliba Soomaaliya oo meeshii ma taqaannaa saldhigga wa ahayd argagixisada ay xoogo oo ay hoos u dhaceen oo bulshada ay ma taqaannaa ay aad u shaqeeyeen ayaa noo muuqato. Marka sidaa daraaddeed rajo weyn ayaa jirta in ay soo noqon karta, yacni kalsooni inay soo noqon karto oo dadka haddana sidooda hore ay isu dhexgeli karaan. Taa dhinaca securityga muhiim ayay u tahay border postigan la furay.
Mas'uuliyiinta dhinaca kale ee Beled Xaawo kale dad aad is aragteen ma jiraan oo aad ka wada hadasheen arrintan, maadaama hadda dib loo furay ee xuduudka oo dowladdu ay ku dhawaaqdo?
Horta sida aan kuu sheegay dadkan jiiraanka inay labada dhinac xiriir aad u ballaaran ayaa naga dhexeeyo. Mar walbana madaxdooda waan wada xiriirnaa, waana wada hadalnaa. Arrimahan ku saabsan securityga iyo borderga iyo waxaan oo dhanna waa arrimo ma taqaannaa dhinacayna keliya go'aan laga gaarayo ma maxaa yeele haddii aad furaysa dhinacan Kenya dhinaca kalena inuu furnaado weeyaan. Taasna waxayba keenaysaa in wada hadal la yeesho, taasna waa jirtaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Dr. Cali Macalin Maxamuud, oo qadka telefoonka igu warramayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay. Maxamed Garaad oo jooga Mandheera, Waqooyi Bari Kenya, waxa uu leeyahay dowladda Kenya tallaabooyinka ay ku furayso xuduudda gobolka Waqooyi Bari uu la wadaago gobolka Gedo ee Soomaaliya oo xirneed muddo badan aad baan u soo dhaweynayaa, balse waxaa loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya sifo looga hortago, uu leeyahay, amni darro ka dhalata isu socodka labada dhinac. Dhegeysto kale oo isna aragtidiisa ka soo dhiibtay oo lagu magacaabo Saadiq Guray waxa uu leeyahay dowladda Kenya oo qaaday tallaabooyin ay ku furayso xuduudda gobolka Waqooyi Bari uu la wadaago gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waan bogaadinayaa, waa arrin wanaagsan, waayo gobolka Gedo iyo dowladda Kenya waa deris, waxaana markaas wuxuu leeyahay ganacsiga iyo isu socodka ayaa dabcan waayahan dambe dhibaato ay ka dhalatay ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka noogu soo diray.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah biyo la'aan baan oo laga soo sheegayo deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee markan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisa iyo Suudaan ay heshiis nabadeed oo taariikhi ah ay ku kala saxiixan doonaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka dhowr bilood gudahood. Eli Cohen ayaa sheegay in qoraalka heshiiskaasi lagu soo gabagabeeyey wadahadal uu Khartuum kula yeeshay hogaamiyaha militariga Suudaan, Genaraal Cabdulfataax Al Burhaan. Suudaan ayaa ogolaatay inay caadi ka dhigto cilaaqaadkii kala dhexeeya Israa'iil in ka badan 2 sano ka hor, laakiin ma aanay saxiixan waxa loogu yeeray heshiiska Israa'iil iyo waddamada Carabta, kaasoo uu garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Xasan Cali Geelle oo istuudiyaha ila jooga ayaa noo haya faahfaahinta warkaas. Xasan.
Xasan Sheekh Maxamed Cumar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, kadib wadahadallo ka dhacay magaalada Khartuum, Israa'iil iyo Suudaan waxay ku heshiiyeen in dhowr bilood kadib ay Washington ku kala siixdaan heshiis nabadeed oo taariikhi ah. Eli Cohen wuxuu sheegay in safarkiisii uu ku tagay dalkaasi Suudaan uu ahaa mid uu ogolaansho ka haysto dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in qoraalka heshiiskaasi lagu soo gabagabeeyey booqashadiisaasi halka maalin ahayd ee uu ku tagay magaalada Khartuum uu kulana kulmay hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan. Waxa uu sheegay in booqashadaasi ay saldhig u tahay heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo lala galo dalalka ee istiraatiijiga ah ee Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ahi. Wasiirka arrimaha dibadda Israel waxa uu sheegay in heshiiskani nabadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Suudaan uu kor u qaadi doono xasiloonida gobolka, islamarkaana uu gacan ka geysan doono ammaanka Israa'iil. Cohen waxa uu sheegay in la filayo in xafladda saxiixitaanka ee heshiiskani ay ka dhacdo ama ay dhacdo kadib marka awoodda xukunka Suudaan lagu wareejiyo dowladda rayida kadib afgembigii military ee dalkaasi Suudaan ka dhacay bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii. Suudaan ayaa 2 sano ka hor ogolaatay inay soo celiso cilaaqaadkii kala dhexeeyey Israa'iil, balse heshiiskaasi weli ma uusan dhaqangelin.
Waa tahay Xasanow, marka waxaa muuqata in aada loo danaynayo ama loo xiiseynayo heshiiskan dhex maraya Suudaan iyo Israa'iil. Maxay tahay sababtu?
Waxaan ognahay in Suudaan ay noqon doonto waddankii ugu dambeeyey ee Jaamacadda Carabta ka tirsan ee xiriir wanaagsan la yeesho ee Israa'iil. Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ayaa sanadkii 2020-kii si rasmi ah u soo celiyey xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil, arrintaa oo qayb ka ahayd heshiiskii nabadeynta ee Maraykanka uu garwadeenka ka ahaa. Taariikh ahaan, xubnaha Jaamacadda Carabta waxa ay diidanaayeen inay aqoonsadaan Israa'iil. Masar ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee heshiis nabadeed la saxiixda Israa'iil sanadkii 1979-kii, waxaana ku xigtay Urdun sanadkii 1994-kii. Marka heshiiskan Suudaan waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, maadaama Khartuum ay ahayd goobtii uu ka dhacay shirkii Jaamacadda Carabta ee sanadkii 1967-kii, halkaasi oo xubnaha Jaamacadda Carabta ay wacad ku mareen inaysan aqoonsanaynin Israa'iil kadib dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee dhacay 3 bilood ka hor xilligaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxay haatan sheegtay in Cohen oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo hogaamiyaha ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ay ka wada hadleen sidii ay xiriir mirodhal ah ula yeelan lahaayeen Israa'iil iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada beeraha, tamarta, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, iyadoo si gaarana diiradda loo saarayo ammaanka iyo dhinacyada ciidamada. Ma aysan sheegin in heshiiskaasi nabadeed la saxiixi doono iyo in kale ee goordhow ama bilo gaar ah lama sheegin. Wadamada Carabta ee sii kordhaya ee xiriirka la yeelanaya Israa'iil ayaa waxaa cambaareeyey Falastiiniyiinta u arka mid lagu khiyaanayo qadiyadooda. Muddo sanada ah dalalka Carabtu waxa ay shuruud ku xirayeen wadahadal nabadeed oo ay la yeeshaan Israa'iil, waxayna doonayeen in Israa'iil ay ka baxdo dhulka ay ka qabsatay Carabta dagaalkii 1967-kii iyo in la dhiso dowlad Falastiin leedahay oo Israa'iil la ogolaato in caasimadeedu ay tahay bariga Qudus.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo nala socodsiinayay warkaasi ku saabsan Israa'iil iyo Suudaan oo sheegay in heshiis uu dhex mari doono. Waa hagaaq. Dhegeyste ka mid ah dhegeystayaasha aragtidooda qodobkaasi ka soo dhiibtay dhanka Facebook oo lagu magacaabo Cabdirashiid Duraan oo Gaalkacyo ka soo qoray fariintan. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxay u muuqataa inay rabto inay adduunka heshiis wax kula qaybsato, taasina waxaad moodaa siyaasad cusub oo ay ugu talagashay arrimahaasi. Waa uu mahadsan yahay. Ciyaarihii ayaa noo soo socda, hase ahaatee markan biyo la'aan ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, iyada oo xilliga jiilaalka uu bilow yahay, horena ay u jirtay abaar ba'an oo dadka ku qasabtay in magaalooyinka waaweyn ay u barakacaan kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen. Arrintaasi ayaan haddaba ka wareysanay wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdi Caruush. Aadan Saalimiin ayuu qadka telefoonka ugu warramay.
Xaaladda horta Soomaalida soo la socotay waa iska adag tahay. Xilliga jiilaalka lagu jiraa oo xilliga uu adkaay dhinaca biyaraan badana laga soo sheegaa deegaano ka mid a Koonfur Galbeed oo saameysay dadka iyo xoolaha meelba saameysay. Cuntiyarna meelo badana laga soo sheegaa. Guud ahaan xaaladda waa ka fiican tahay marka loo fiiriyo bishii sagaalaad iyo toddobaad oo sanadkii hore, laakiin still waa adag tahoo nafaqa daradana waa jirtaa, biyaraantaasi cuntiyarna weli waa taagan tahay.
Marna waxaad leedahay biila-aana la soo sheegaya, marna xaaladdu sidii hore way ka fiican tahay. Bal waxay kaga fiican tahay ma noo sheegi kartaa?
Horta dhinacaas alxamdulilah ilaah mahad. Dhinaca cuntada waxaa jira xilli qarka loo saarnaa in dadka ay macluum dhintaan bilihii u dambeeyey sanadkii la soo dhaafay. Alxamdulilah dadaalo badan laga sameeyey, waxyar waa laga soo kabsaday, laakiin xilliga jiilaalka oo roobabka deerta meelaha qaar waa ka da'een, meelaha qaarna kama aysan da'in. Marka dhinacaas biyo-la-aanta waa arrin jiilaalka khusaysa. Ilahina waxaan ka baryaynaa in oo taasna xal loo helo, annagana dadaalo badanaa wadnaa.
Biila-aanta ka dhalatay jiilaalka oo lagu jiro saameyn noocee ayay markaa ku yeelatay nolosha dadka?
Wallahi dadka waxay ku qasabtay inay meelo dheerdheer biyo raadsadaan, xoolaha macluul ay u keenaysaa biyaraantaas, waana bilaaw xilliga jilaalka, weli roobabkii waxaa ka dhiman adiga waqti ilaa iyo 75 beri meelahaas waxyaasa ka dhiman. Marka waxaa muuqato xaalad aad u adag inay soo socoto dhinaca biyaha. Marka waqtigana waa jilaalka waa bilaaw weli.
Meelaha ugu daran ee hadda biila-aantu ay ka jirto waa xaggee?
Gobolka Bakool uu daran, deegaanada Ceel Berde, deegaanada Rabdhuure iyo deegaanada hoostaga sida Yeed iyo Washaaqo iyo Qurac Joome, dhulkaas oo dhan, magaalada Xudur iyo oorideeda, adiga gobolka Bakool hadda ugu daran.
Maamulka iyo hay'adaha samafalku dadkaasi biila-aantu ay hayso maxay ugu talagaleen? Maxaase ilaa hadda laga qabtay?
Wallahi waxaan sameynay kulan aan hay'adaha ku kulmino isbuuc walba hal maalin aan kulminaa. Maalinta Arbacada waxaa looga hadlaa xaaladaha nolosha bulshada. Toddobaadkii u dambeeyey ama kulanka aan galnana waxaa miiska noo saarnay arrimahaas, xogtaas inaan la wada hay'adaha xogta waa siinay. Marka anaga roolkeena wixii in oo kheyladaan iyo inaan wacyigelin inaan sameyno iyo isku xirkaas, insha Allah waana lagu guuleysan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Shaqo badanaa socota gobolka. Horta saa og tahay waa gobollada wax soo saarka dalka lafdhabarka u ahaa, laakiin saameynta cimilada adduunka isbedeshay, nasiib darro iyo Shabaab dagaalkiisii dadka ay gacanta ku hayaan oo dadka ay shaqaysan waayeen, gaarihii horeysi ay saareen, waxay keentay wax soo saarka uu yaraado. Haddii roobabkan Ilaahay naguma keenee xilliga guga uu yaraado, waxay keeni kartaa xaalad bini'aadanimo aada u baahsan, dadka inay noloshooda khatar gasho.
Ilaa iyo hadda ma jiraan dad yacni oon ama biila-aan ugu dhintay Koonfur Galbeed iyo goobahaasaad sheegayso in biyuhu ay ku yar yihiin?
Ma ilaa hadda xogtaas ma hayno, ilaa hadda xogtaas ma hayno.
Laakiin saamaynta ay dadka ku yeelatay iyo dunyada, yacni tirakoob ahaan maxaad ku qiyaasi kartaa?
Saameynta deegaano badan ay saameysay. Hadda Bakool ugu daran, gobolka Baay waktigu waa bilow oo xilligii jilaalka bilow ah, 2 isbuuc kaliya jilaal ka baxday, 2 bil iyo bar uu jilaal ahaa dhiman. Ilaahay markaa noo fududay, culayskaas biyaha waa sii badanaa. Annagana insha Allah abaabul badanaan sameynaynaa. Waxaan rabnaa bulshada caalamka iyo dadka Soomaalidana inay il gaara ku hayaan xaaladdaas.
Dadka markaa biila-aantaasu hayso, bal si ay biyo u helaan dadaal noocee ah ayay samayn karaan si xaaladan adag ay uga baxaan?
Wallahi dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer koonfur iyo deegaanadaas, waa dadaalay inta tabartooda. Waxaa haysta culays tabartooda ka weyn oo u baahan in dadka kale ha noqoto dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo dadka kale inay u soo gurmadaan, laakiin annagaana laga rabaa inaan u qaylino, u hadalno.
Wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo Aadan Saalimiin u warramayay ayuu kaasi ahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Waa hagaag. Markaana magaalada Muqdisho waxaa ka socda tartanka horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan lix kooxood, waxaana uu marayaa wareeggii labaad. Shalay ciyaaro ayaa dhacay, galabtana kuwo kale ayaa dhacaya. Haddaba halka wax marayaan waxaa iiga warramay Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooda ciyaaraha.
Xasan Sheekh Cumarow, shalayto garoonka Wish Stadium ex Lucino waa laisku fara saaray tartanka horyaalka ee handballka Soomaaliya kubadda gacanta oo wareegiisa labaad ah, oo wareegga labaadna uu yahay mid khatar ah oo kooxdii laga badiya ama wax uu si ku noqdaan ay u tahay naxdin iyo anfiriin ayaa isku haleelay wiilasha Giftin Star iyo Fero. Deganaan bay ku bilaabatay, laakiin qaybihii iyo saacadihii dambe wax walba isbedeleen oo wiilasha Giftin Star waa la qaban waayey, wayna ku durduriyeen, narbaaxsho weyn bayna ku dhufteen oo guul weyn bay ka gaareen kooxda Giftin Star. 43 bay ku badiyeen. Wiilasha Fero waxay keensadeen 21. Halkaas waxaa ka cad inay sanadkan kacsan yihiin kooxda Giftin Star.
Galabtana Bakayo waxaa jirta ciyaar ka tirsan horyaalkan ee kubadda gacanta Soomaaliya oo kooxa ayaa ballansan. Yaa galabta is arkaya?
Galabtoo jimco ah garoonka waa lagu balansan yahay oo laba kooxood oo sanka sanka isku haya oo runtii isku dhegan marka la eego, ilaan waxaa lagu loolmayaa waxa weeye xagga kala horeynte, waa kooxda Heegan iyo kooxda Dekedaha. Galabta marka labadan kooxoodna waxay leeyihiin taageerayaal aad u qaylo badan oo sacabka aad u tuma. Marka galabta jimcaha ay ka falan tahay Heegan iyo Dekedaha, kooxdii laga badiyaa khasaaray u tahay, naxdin bay u tahay. Marka labada kooxood ciyaartooda way kulushahay, waxaa laga dareemayaa qaabka ay u cayaari doonaan. Waa Heegan iyo Dekedaha galabtoo jimcaha iyagoo ku ballansan garoonkaasi.
Kooxahan marka yaa ugu cadcad oo la isdhihi karaa guul ayay gaari kartaa marka la fiiriyo sida hadda wax u socdaan?
Xasan Sheekh Cumar oo horta lix kooxoodaa ka qaybgeliya sanadkan horyaalka handballka Soomaaliya ama kubadda gacanta Soomaaliya oo kale ah Horseed, Giftin Star, Dekedaha, Heegan, Fero iyo Derejo. Waxaa xagga hore ku looltamaya, isku riixriixaya wiilasha Horseed iyo Giftin Star. Dekedaha iyo Heeganna iyaguna dab yar ma shidiyaan. Fero, Derejo runtii iyagu waxaad moodaa inay aad u lalaado, laakiin si kastoo ahaataba waxaa la ogaanayaa dabayaaqada bishan Febraayo dhammaadkeedii oo horyaalkan lasoo gebagabayn doono wareegiisa labaad kubadda gacanta Soomaaliya weeye, oo markaasi biyo buda loo kala bixi doono. Xasano, waan kuu siraaciye, horyaalkan kooxdii ku guulaystaa waxay qaadanayaan koob, waxayna ka qaybgelayaan Soomaaliya ama ay ka qayb gashaaba tartamada bariga bartamaha Africa ee handballka ee Africa iyo kan Carabtaba. Sidaasay abaalmarinta u heli doonaan. Marka waxaa la ogaanayaa dabayaaqada bishan Febraayo dhammaadkeeda waxa uu ku dhammaan doono horyaalka kubadda gacanta ee Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooda ciyaaraha oo qadka telefoonka ee Muqdisho iigu waramayey. Ciyaaraha kalena ee caalamiga waxaa ka mid ah ee caawa dhacaya, dabcan ciyaar waxaa dhacaysa ka tirsan horyaalka ee Ingiriiska oo u dhexaysa kooxaha Chelsea iyo Fulham. Dhanka kalena eedeymihii iskudayga kufsiga iyo weerarka ayaa loo haystay ciyaaryahanka, marka ciyaaryahanka ka tirsanaa Man United ee Mason Greenwood ayaa meesha laga saaray. 21 jirkan ayaa la xiray Janaayo 2022-kii, iyadoo ay jireen eedeymo ku xiran sawiro iyo muuqaalo. Dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa tan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.